Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaanoo wanaagsan idin ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood. Sidoo kale applicationka Androidka ayaad naga dhegaysanaysaa codka SSC Khaatumo. Ku soo dhowaada qodobada wararka iyaga ugu waaweyn. Daawadayaal, intaana qodobadan u gelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsan lahayn inaad barnaamijka sii share garayso, meel fogna aad gaarsiiso. Waa tahay, qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Kenya, Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada jiidaha hore ee Buqdharkeyn iyo Qorlugud, basaas u shaqaynaya Somaliland oo xabsiga loo taxaabay deegaanka Kalabaydh. Sidoo kale shacab ku nool degmada Kalabaydh ayaa si weyn uga hadlay basaaskaas maanta ay soo qabteen ciidamada xasilinta SSC Khaatumo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo oo lagu magacaabo Cabdixamiid Daahir oo ku magac dheer Balaag ayaa si weyn uga hadlay xaaladda deegaanada SSC Khaatumo. Waxaad kaloo ku maqli doontaan, daawadayaal, qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin Etoobiya oo ciidamo keentay gobolka Doolo ee xuduudda lale SSC Khaatumo. Intaasi waxay daawadayaal ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatan kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Fadlan sii share garaya barnaamijka intaana qodobada u gudbin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi, halkaas uu kala qayb galayo madaxda caalamka meertada lixaad ee Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada oo lagaga arinsanayo dhibaatada xooggan ee caalamka kasoo food saartay dhanka cimilada, taasoo si gaara saameyn xooggan uga yeelatay nolosha shucuubta dalalka soo koraya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey shirkan caalamiga ah ayaa soo bandhigay saameynta xooggan ee kasoo gaartay dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed isbeddelka xooggan ee cimilada, isagoo muujin doona dadaalka ay dowladdu ku wajahayso abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqonaya. Dadka Soomaaliyeed oo ku howlan inay iska dulqaadaan argixisada caqabada ku ah noloshooda ayaa haddana waxay u nugul yihiin abaaraha, fatahaadaha iyo roobabka duufaanta wata, taasoo xoojinaysa inay ka qayb qaataan dadaal kasta oo xal loogu raadinayo dhibaatada isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalaya shirkan, si uu u xoojiyo doorka dalkeenu uu ku leeyahay qorshaha caalamiga ah ee ka hortagga isbeddelka cimilada ah iyo hiigsiga horumarineed ee heer qaaradeed. Maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha Habarjeclo oo uu dabada ka riixayo maamulka Somaliland, ayaa ka wada deegaanada Qorlugud iyo deegaanka Buqdharkeyn dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo halkaasi sidaa lagu soo waramayo keenay maleeshiyaad u badan beesha Habarjeclo. Muuse Biixi ayaa raba halkaas inuu dagaal ku dhaco si uu doorashada uu usii dheereysto oo wax doorashaana aysan uga dhicin Somaliland. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa bilihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii halkaasi uga ridi lahaa dagaal. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani oo todobaadkii hore tegay Addis Ababa ayaa halkaasi ugu calaacalay in ay siiyaan hub ay iskaga celiyaan SSC Khaatumo, maadaama hubkoodii ugu faraha badnaa ay ka qabsadeen maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqan ay wadaan maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan maleeshiyaadka beesha Habarjeclo, ayaa la odhan karaa waxay rabaan inay aargoostaan, inkasta oo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo heegan buuxa ay markasta ku jiraan. Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa barnaamijkan inaad sii share geliso, meel fogna aad gaarsiiso. Haddii aad ku cusub tahay bartayada YouTube-ka, fadlan subscribe dheh, sidoo kale YouTube-ka followna soo dheh, sidoo kale Facebookana followna soo dheh. Mahadsanidin. Ninkan basaaska ah aad u jeedaan ayaa goor sii horeysay ka hadlay degmada Kalabayr, isagoo sheegay in uu kasoo horjeedo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasna uu taageersan yahay maamulka Somaliland, ciidamanaha uu deegaanka keenayo. Intaasi kadib waxaa muuqaalkiisa dhammaan loo gudbiyey xogtiisa ciidanka SSC Khaatumo amniga qaabilsan.
Intaasi kadib waxaa deegaanka degmada Kalabaydh aaday ciidamada xasilinta SSC Khaatumo, iyagoo gacanta kusoo dhigay basaaskii weynaa ee u shaqaynayey jabhadda argixisada SNM, islamarkaasna baraha bulshada soo dhigay muuqaal uu kaga hadlayo arrintaasi. Shacabka deegaanka degmada Kalabaydh ayaa si weyn usoo dhoweeyey tallaabadan ay qaadeen ciidamada xaqudirirka ah ee xasilinta ee SSC Khaatumo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Axmed Maxamed Baashe Cabdi Faarax, magacayga leeyahay Axmed Ragale Axmed Laba Libax leeyahay, ku nool degmada Kalabaydh, u jirta gobolka soo 30 kilomitir. Waxaan leeyahay wax allaa wixii qarankeenna, muxuu ahaye, ciidankeenna iyo qaatumadeenna iyo hawlaheenna wax u dhimaya, gacan biraa lagu qabanaya. Wallaahi bilaahi talaahi, qofna qof dambe oo loo amar qaadanaya, qof dambe oo laleeyahay waa in hebel, oo qof dambe oo laleeyahay waa in adeerkii ma jirto. Meesha dowlad baa la samaystay, Dhulbaanta oo bas mowqif noqday, Hartee oo bas mowqif noqday. Ninkii ka hor yimaada halkaa meel la garh furma isaga hooyadiiba. Mowqifka SC, dowlad madax bannaan baanu nahay, halkaasaanu joognaa. 790 qofaa u rawaxay. Nina wuxuu leeyahay muxuu ahaaye?
Kalabeer baan joognaa.
Waxaana Kalabaydh baan joogaa. Anigu waxaan ka howlgelayaa degmada Kalabaydh u jirta gobolka soo 30 kilo. Wallaahi oo bilaahi oo tolahay, ninkii dambe aan ka maqlaa soo maqli maysi inuusan hooyadii aroosan tusay, hooyadii aroosan ku tusaya. Anigu waxaan ahaa raggii hore ee ku jiri jiray Puntlandtii, Puntland ku jiri jiray, ee ku jiri jiray, muxuu ahaa, ee federaal ku jiri. Haddama garata gobolkana heeli hoo midna lama hadhin. Anuu samaani maaye, aniga waxbaan rag wixii midna waxaa odhan maayo nin ragga u daran tahay ifaanku yahay, laakiin anugu degmada aan joogo qof dambe oo loo dulqaaday ma jirto. Rag iyo dumar waxaan leenahay, qof alla qof wax ku ogtiya soo saara. Haddii kale guriga qof kasta lagu soo dhacaya, oo waxaa soo raacaya filanka soo raacaya, oo ciidanka muxuu ahaa waxaa dalbanaya ciidanka muxuu ahaa lagu dalbanayaa ciidanka jooga gobolka jooga ee sida iyo af loo tababaray. Ciidankana waa mahadsan yahay, si sharaf la wacan bay yeeleen. Waa BSD waddanka waa mahad shaqaysa, Ilaahay la garab galo. Waxaan ii samaysanay dalka iyo dalkaba inaad soo qabataa meel kasta darada ka hadal jinaya. Dee qof kasta meel kasta qof noocaasa jooga, qofku waagalo dagaalada la galaa, saddex buu rag ku kala baxa, saddex buu rag ku kala baxa. Markii halka la keenaya, markii xabaalaha halka dhakhtarka la keenaya, lagu yimi, qaar baa lagu yimi, qaar xabadda ku jiray oo dagaal ku jiray oo raggaa dagaalamaya, nin rag baa dagaalamayaan, nina wuxuu la joogay degmada Kalabaydh, degmada Kalabaydh, laakiin saddex bay rag kula baxaa. Ninka halkan la joogay markii dhaawacii meydka la keenayaan, muxuu ahaa, qaarna muxuu ahaa halkan ku habeenaynay, rag baa noo yimi. Nin baa naaga muxuu ahaa naaga la hadlay, naaga ula hadlay oo rag waaweyn gaboobay dhusuqyo ah. Waxay leeyihiin, "Heblaay, kaale." Waxaan ku qiyaasay saddex buu dumar ka shabahaa ninka noocaas, saddex buu dumar ka shabahaa ragga noocaas kale ah, saddex buu dumar ka shabahaa. Alabaay alabaraalay, heblaay, xaraaban ku haya. Marka ragga xaaqa qabtay waa raggii xaraabada ku jira wey. Xaraabadii sii bilaabay inay Facebooka galaan, wax badan oo muxuu ahaaye ay sameeyaan. Laga saari maayo, hooyadood baa lagu wasayaa. Dhakadana biyo lagaga shubay, dhakada biyo lagaga shubay iyaga hooyadood. Maxay ku taraya if aakhiro? Dadka hadeer cadow u jaamaynaya, maxay taraya if aakhiro? Annagu waxaan leenahay ciidanka.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa barnaamijkan inaad sii share geliso, meel fogna aad gaarsiiso. Haddii aad ku cusub tahay bartayada YouTube-ka, fadlan subscribe dheh, sidoo kale YouTube-ka followna soo dheh, sidoo kale Facebookana followna soo dheh. Mahadsanidin. Xildhibaan Cabdixamiid Daahir oo ku magac dheer Balaag ayaa ka hadlay arrimaha badan oo xasaasi ah oo ku saabsan maamulka SSC Khaatumo. Haddaba xildhibaanka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Ay colaad geliyaan oo doonaya iyagoo ubadkooda nabad iyo waxbarasho haysaan in deegaanadan ay ka huriyaan colaadaas. Dadka deegaankana waxay diyaaru inay isdifaacaan. Mar walba u feeyignaano difaaca deegaanadeennan oo aynu u soo jeedno. Kii ay ka geysteen Wiir iyo Balharac, kii ay ka geysteen Saaxdheer, kii ay ka geysteen haddii SNM. Xaqiiqda marka laga hadlayo, intii uusan halganku bilaabanna dhibaato badan ayay ka geysteen. Anigoo magacaygu yahay Cabdixamiid Daahir Maxamed, ka tirsan golaha dhexe SSC Khaatumo, waxaan maanta halkan usoo fadhiistay iyadoo ay taariikhdu tahay 28-kii February 2024 in aan xasuusiyo shacabweynaha reer SSC halgankii iyo hawshii badnayd ee lasoo maray iyo guushii Ilaahay baa mahadle Alle gacanta inoo geliyey. Bishan February waa bil xaqiiqiyan marka laga hadlayo Taariikheed ah oo aynu garan karno inta ay tahay bilihii halganku uu bilaabmay, bishii sida xaqiiqda ah laysu wajahay 6dii February, oo ay nimankii daalimiinta ahaa ee Somaliland ee uu horkacayey Muuse Biixi ay weerar ku soo qaadeen dadkii deegaanadan ku nool ahaan, gaar ahaan gobolka Sool, magaala madaxda Laascaanood. Waxaa xasuus mudan oo xaqiiqdii ku weyn niyaddeenna oo aynan ilaawi doonin, Allah u naxariistay halgamayaashii ku dhintay halgankii xoreynta ee u dhintay in dadkanu ay xorriyad ku noolaadaan, Soomaalina aan la kala jarin. Wiilal iyo gabdhaba waxaan leenahay Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Kuwa sariirta saaran ee baaralayska ah ee dagaalkii ku waxyeeloobayna waxaan u filaynaa insha Allah una rajaynaynaa caafimaad, waanuna garab taagnaan doonaa ayaga iyo agoomihii ay ka tageen halgamayaashiiba. Waxaan xasuusinayaa shacabweynaha SSC dal iyo dibadba taariikhda iyo wacyigii la soo maray iyo xasuuqii ay geysteen jamhaddii SNM ee Muuse Biixi hogaaminayay iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaan la ilaawi karin inay nimankaasu yihiin cadowga ummaddan, isla markaana 33 sano wixii ay dhisayeen ciidan iyo cududba cidda quriya ay u samaysanayeen uu deegaanadan yahay. Nooc walba oo la adeegsado oo cadow adeegsado, dadkan waa loo adeegsaday. Waxaase Ilaahay mahadiya, dadkuna waa guulaysteen, maadaama xaqa iyo baadilku marka ay kulmaan mar walba waxaa guulaysta xaqa. Iyagoo oo 15 sano tacaddi ku hayay ummaddan oo si qarsoon iyo si toosaba u dilayey, oo aynu ognahay xasuuqii ay ka geysteen Kalshaale, kii ay ka geysteen Wiir iyo Balharac, kii ay ka geysteen Saaxdheer, kii ay ka geysteen Tukaraq, kii ay ka geysteen Xudun, iyo kuwii taariikhdu ay xustay ee adduunka oo dhan documentary-ga laga reebay ee ka geysteen Laascaanood. Haddana madaxda dalka reer SSC oo u horeeyo madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali, markii dadweynahan guushii ay gaadheen 25-kii August oo gaadiidka dagaalka ee ciidamada xaqudararka SSC ay u baxaysay cajiladii eryay, madaxda SSC waxay amar ku bixiyeen inaan la dhaafin deegaanada maanta lagu sugan yahay ee ay ka mid tahay Sarinta, iyadoo la eegayo in uusan ciidanka SSC uusan tacaddi geysan oo wixii shalayta iyagu ay samaynayeen aysan samaynin. Waxay taasuna tusaysaa Soomaalinimada iyo haladagnimada dadka deegaanadan u dhashay ay leeyihiin. Waxaa xasuus mudan oo aan doonayaa inay ku soo noqoto aragtidooda iyo niyadoodaba dhibaatadii iyo tacdiyadii ka dhacay gobolkan Sool, magaala madaxda Laascaanood, ee ay geysteen jamhaddii SNM. Xaqiiqda marka laga hadlayo, intii uusan halganku bilaabanna dhibaato badan ayay ka geysteen deegaankan. Intii halganku uu socdayna tallaabo kasta oo ay ku naafaynayaan nafta iyo maalka ummaddan way sameeyeen. Waxaase taariikh mudan, waxaa u badheedhay wiilal iyo gabdho Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfee, isla markaana go'aansaday inay xoreeyaan naftooda iyo dhulkooda, Soomaalina aan la kala jarin. Kuwaas waxay ku noolaan doonaan niyaddeenna, waana u ducaynaynaa intii ku shahiiday dagaalka. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay ee maanta sariiraha saaranna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, Allana uga baryana Ilahay inuu boogadhayo. Shacabweynaha reer SSC-na waxaan u rajaynaynaa oo aan cod dheer ugu rajaynaynaa insha Allah inay xasuusnaadaan in ay jiraan ummad dibindaabiyo ku tashanaysa oo ugu maqan yaga sidii horeyba ay ugu dibindaabiyeeyeen. Waxaan leeyahay midowga ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo, aynu mar walba u feeyignaano difaaca deegaanadeennan oo aynu u soo jeedno. Waxaan leeyahay Soomaali inteeda kale, in badan Waxaa miidiyaha ka baxay in madaxda iyo waxgaradka reer SSC ay ku qowlayaan waxaan u dhimanaynaa oo u dagaalamaynaa Soomaalinimo, inaan Soomaali la kala jarin. Maanta tii ifafaalaheedu waa muuqataa oo wuxuu Muuse Biixi dal iyo dadba u bixinayaa sidii Soomaali loo kala jari lahaa, dadka deegaanadan oo cadaawad fog ugu qabana uu dagaallo hor lagu soo qaadi lahaa. Annagu haddaanu nahay shacabweynaha reer SSC iyo dowladba, waa dad jecel nabadda iyo madnimada, waa dad jecel dariska inay kula noolaadaan midnimo iyo nabadgelyo, sidaa adduunku uu dheehday Soomaalina ay aragto. Waxaan kaloo hadalkayga doonayaan maanta halkan uga mahadceliyo dhammaanba Hartiweyne oo naf iyo maalba geliyey halgankii xoraynta deegaanadan. Waxaan leeyahay aad ayaan iga mahadcelinaynaa iyo aad iyo aad ayaan iga mahadcelinaynaa halgankii qaybta libaxaale aad ka qaadateen ee deegaanaduna ay ku xoroobeen. Waxaan ugu bogaadinayaa ciidamada qalabka sida SSC ee ku sugan jiidaha hore sida haladeegnimada leh, haldoornimada leh, geesinimada leh ee ay ugu dhabar adeygayaan difaaca dalkooda. Insha Allahu annana abaalkooda lama gudi kare niyadda iyo laabta waa ku haynaa. Waxaan gebagabadii halkan doonayaa maanta inaan fariin uga diro qurbajoog iyo qolqoljoogba dadka reer SSC inay gacanta isqabsadaan oo ay midnimada ilaaliyaan oo ay naftooda iyo maalkooda u huraan sida ay xornimo ugu noolaan lahaayeen sidii horeba ay ugu hureen.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war lamida kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.